Shirka Madasha Bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo kaashanayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Madasha waxay isku keentay mas-uuliyiin isugu jiray heer federaal, heer dowlad goboleed, hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha, ururo maxalli ah, ganacsato, jaaliyadda dibadda iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka. Waxaana diiradda lagu saaray saameynta abaaraha, barakaca iyo isbeddelka cimilada, hoos u dhaca maalgelinta gargaarka iyo musiibada, hogaaminta Soomaaliya ee qorshaha howlaha gargaarka. Khudbadaha iyo doodaha madasha laga jeediyey ayaa tilmaamaya in la joogo waqti ee lama huraan ay tahay in laga guuro hanaanka gargaarka ee dibadda ku tiirsan, loona jiheysto xalal waara oo Soomaaliya hormuud u tahay. Waxaa si gaar ah loo xusay in la xoojiyo awoodda hay-adaha maxalliga ah, in ganacsatada, jaaliyadaha dibadda iyo ururada bulshada ay door muuqdo ka qaataan wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, oo shirka soo xiray ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda hay-adaha iyo ka qaybgalayaasha, isagoo xusay in kulankan wax badan laga bartay marka la eego qodobada muhiimka u ah howlaha bini'aadanimo ee laga dooday, halka uu dul istaagay in ku tiirsanaanta kaalmada dibadda keliya aysan ahayn xalka dhibaatada. Dhankiisa, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa martigelinta shirka uga mahadceliyey madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, wasiirka wasaaradda gargaarka Cabduqaadir Cabdi Caruush iyo dhammaan hoggaanka iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo bogaadiyey kasoo qaybgalayaasha madasha iyo qodobada ka soo baxay ee muhiim u ah wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo.